Kow, horta ninkii Zaki Soomaali ahaa iyo walaaladii Malaysia ka dega arkayay, idinka hor dhici maayo. Wixii soo socdan Ilaaha og, xabad ka hor dhici maayo. Qabyaalista weynaata haa waa maxay ka bedeli kartaa? Ma hooyadaa aniga mataqaanaa kursigan iyo alaabtaa ii keentay? Qabyaalista tahay, qabyaalist waa ahay, maxaa bedeli kartaa? Orod, Sheekh Maxmed, igala tag. Okay, horta tiimkii waa tageen. Amiir Quruxa snapkeeda waxay soo dhigtay qofaa rabay. Dee sheekada miida kaga sheekaa mise waa iska baxaa? Ani waxaa miida kaga sheekaa mise mataq akoonkeyga gameka iska soo furta aniga bisaaf im jawaabta macaa waa ku salaamaya. Akoonkeyga ma iska soo furtay? Ilaa baasha caawa waa malabe, baashaan waa malabe, baashaan waa malabe. Horta hore topic oo qofkii caawa u imaada halkan in laga hadlo, it's concerning about Sundus ayaan le. Topiceeda halkan ma yaalla. Sundus ayaan le gabadhan adeerteen waxeeda waa sheegay, waa private, waxayna si private u dhamaan doonaan. Wax dambe media isdejid dambe media ka dhici doona ma jiro. Odaygii qol shidanayo caandha laho, caandhada intaas la egtahay, xaarka da-ayna qolkiisa furto iyo wuxuu rabo ha ka sameeyo. Horta Zaki Soomaali iyo tiimka markay saa u degeen, horta Amiiro Sundus ma haysato. I think qofka dheriga laba dhinac ka gubto waa Zaki, saaxiibkii Zaki. Amiiroy snapkeeda waxay kusoo qortay ninaan rabay hadda mataqaanaa Malaysia waa lasoo gaaray, waxyaalaha noocaasa camal, qofkaa rabana waa imaaday soo qortay. Wala xaaladda waa adag tahay. Amiiro buumaha kusa Zaki Soomaaliyow, nimaan loo turin, nimaan loo nixin waa loo naxaa. Saaxiibkayow, safartii hore wixiina soo gaaray Ilaahay ajri xasanaha laga siiyo. Adaa meesha joogto, adaa igu matalaysid. Naag iyo ninba waxaad aragta dhig iyo dhafoor qarxi, dhig iyo dhafoor qarxi. Zakiyow, dhig iyo dhafoor meeshaas hadda ugu badan haddaa isku tago, at least waa lagu feeraya ama nafta lagaa qaada waa maya. Laakiin naag iyo nin waxaa aragta dhigta hoosteeda jibi. Hadhow amaa la dhaha Zakiya soo qayli. No, dhigta halkaas hadaa ku dhufto mataqana dhiigga u dar. Hadda lagu xirana wixii sharci, wixii lacagna anagaa bixinayno. Yaa ka hadli karo? Cid ka hadli karta ma jirto. Waxaa kaa soo qaylisiinaya Amiiro Qurxay, maa sabaayadaada iyo mashmashkaada iyo baajiyaada karsatid. Anaga meel buu dagaalkeena ku wajahan yahay, meel baan u soconaa, weerarkeena meeluu yahay. Maxay taa foodan ishordhigana bilowday markii dagaalka laga soo bax maashaacisid waxaan walba markaad cunug hurday oo dhalinyaro oo dagaal usoo baxo, aargoos usoo baxay, aa mashmash la hortaaganta airportka. Saaka airportka qaab lagu saara waa wiilasha baaldi mashmash hordhigatay airportka. Qaabka saaka qaab looga saaraa la waayey. Baaf waxay wadata mashmash saaxiibtay Amiiro. Amiiroy, xaalka deji, shaydaanka iska naar, baajiyahaada mashmashkaada walaale macaantooy waa ku nabadgelinay. Bil Ramadaan afka kaa saari mayno, cuni mayno, waan ku jecelnahay, gabadheenaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Abaayo macaantooy, dagaalkaaga waa loo soo noqonaya, hoolaha raggan way usoo noqonaya iyo gabdhahana is haysataan. Dagaalkaada boosgeli, hana mashquulin walaalo. Ma khaldanaha Soomaaliye? Haddaan khaldana waa khaldantiin idhaha. Haddaan khaldanahay waa khaldantiin idhaha. Soomaaliye, haddaan khaldanahay waa khaldantiin idhaha. Amiiroy, dagaalkaada saxaafa ku socdaa, anaga bahalkeena saxaafa ku socda. Isku meel maa ka wararta ilaa lacagaa kaa maqane, lacagaa kaa maqane, xoolaa kaa maqane. Waxaad haddaa dhacsan weysa anagaa kuu dhicinayne, anaga baana soo raaci. Maxaa anaga jidgooyin noogu noqonaysa u mataqaan dhadhaaranaysaa? Walaala macaanta, dhaarta jooji. Allah alla adduunya oo ha lagaa nabad helo oo muslimkaa kaa hurdaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aniga 12 furan maskax ma u hayna. Anaga 12 furan maskax ma u hayna. Amiiroy, hal meelaan ku go'naa, meeshaan ku go'na waa saxaafo waay. Walaalay macaanta, ma lagu rabo, cid ku haysato ma jirto. Waa ku jecelnahay, gabadheenaa tahay, gabadh adduunka ugu qurux badanaa tahay. Nadhaaf, nadhaaf. Ama haddaa bis haddaa is og tihiin oo family tihiin oo saaxiibo tihiin, warkaaga cadday, warkaaga cadday. Haddaa saaxiibo tihiin, warkaaga caddayso. Oo waxaan is wada og tihiinoo family hoos aad tihiin, ay heshiisiino oo anaga aad noo heshiiseen oo lug iyo labana jir rabtaan. Maama Jiitin la nabadgeli, Ilaahay kugu dhaariye. Oto usoo Maama Jiija usoo noqonaya. Niyahow, ninkii qooqaaga qaranka ahaa, niyahota ceeb looma dhinto.
Intaad isleedahana bulsho qanci, wixii lagaa tuunsan yahana bulshada u qanci bulshada intaad isleedahay. Ob Madaxweyne Farmaajo waa kuu taaganaa, the one and only Kazow walaalkay. Intaad isleedahay bulsho qanci, intaad isleedahay bulsho qanci, xala waxaa u gashay club. Maama Qadan Qaran gurigeeda waxaa ka soo baxday 2025-tii aa ka soo baxday. Aniga markaan ahaa 9 jir waxaan ku noolaa Nairobi. Ilaa ay haddana waxaan wareegayaa qurbo, meel kastoo khamri lagu cabo, meel kastoo club ku yaallo, meel kastoo faxshi xumaan lagu sameeyo, meel kastoo wax walba aan ka heli rabo. Maanta waxaad bulshada Soomaaliyeed la soo hortegaysaa oo la soo shirtegaysaa inaad waxyaalo dhaqan xun, club, khamri meel lagu cabaayo, shiishada meel lagu cabaayo, waxaa maanta horta platformka haysato, waxaa kugu xiran dhalinyaraa kugu xiran, waxaa kugu xiran caruur yaraa kugu xiran oo adiga role model ku ah, role model u tahay. Markay waxaas arkaan ilmaha yaryariiska, maxay isdhahayaan? War qof kastoo caan ah qofku afku ku hadli karaa, laakiin falka ficilka xuna la sameynayo qaldan ha la joojiyo, bulshadana yaa la dhex keenin. Maanta haddaa bax ka hor anoo Jabre intaan aan club taga ka hor aan muuqaal soo duubo, waxaas meeshan sumcad darre ahayn, bulshada meeshan sumcad darre ku ahayn, ka dhacay ku leeyihin. Maxaa ka dhacnaa? Dhaqan xumaa celinayna, naclad baa idinku taalle. Dhaqan xumo la faafinaya hortaagannahay. War dad muslimaan nahay. Dhaqan xumada war Ilaahay wuxuuna yiri, war qofka bilaadanka hadduu qalad sameeyo, carabkaada kaga celi, gacantaada kaga celi. Qof qalad sameeya waxaa leedihin ka dhacaa leedihin. Waxaas lagama dhici karo, waxaas lagama dhici karo. Qooqaaga qarankow, bulshada waa inaad apologize ka bixisaa oo bulshada raaligelisaa. Dhaqan xumo wey waxaa waan ku fiirsanayna xala dhan. Dad baa waxay u dhaheen khaniisaa tahay, dad baa waxay u dhaheen khaniisaa tahay. Waa soo baxay si aan dadkaas u qanciyo, waxaan galayaa club, clubaan galaya, naagaan ku niikinaya. Waxaas ma cadaalada? Waxaas ma ama dhaqan Soomaaliyada? Waxaas ma diina? Sujuuga Kenya ku nool 20-ka sano degna xataa dhaqankaa ma sameeyo. Dharana ku salaama madaxweyne, dhaqankaa ma sameeyo sujuuga Kenya ku nool. Private ku waani, public uu keena, public lagu waaninaya. Hadduu uu qaab private iisoo diri lahaa, private ugu waanin lahaa. Niyahow, khaniisaa tahay haddii lagu dhaho iyo haddii qofku caayo, shaksiyadaada cidnama bedeli karto. Qofka adi tahay, qofka adi tahay waa tahay, cid kaa bedeli karta ma jirto. Qoqaagow, inaad qof caadi tahay oo dadka aa lamid tahay oo aadan waxa dhaqanka xun lagu sheegay, anaa og oo Jabro aho ceesh wadaagnahay oo saaxiibo nahay, dhaqankaana kuguma arag, dhaqankaasna ma lihid. Qof dhalinyaro oo xalaal oo guri xalaal kusoo koraa tahay. Walaalow macaanow, dhaqankaas bulshada ka jooji. Saxaaf inaa ku iloobo, inaa god galo, god Saxaafu inaa ku iloobo waxa ii dhaanto inaa god galo. Qaabaan isku caynin, muslimka loo caynin, haddaana ku caayin inaan ku iloobi lahaa Saxaafow, intaan ku iloobi lahaa Saxaafow, caabdha waa daawadaysa, waa ku arkayay. Waxaa is leedahay Jabro wuu ku iloobo, topic wuu iloobay ee Saxaaf kuma jiro. Intaan ku iloobi lahaa god anoo mas iga qanay dhanta god say ku ilooba ani mahadadka ninka igeliyey ee intaanoo dhib eh, intaanoo buuqa ninka igeliyey soo matid, say ku ilooba ani mawa ku iloobi kari we, mawa ku iloobi kari we. Horta shaqadaada hadday bilaabatay, haddana toos lagu dhawaaya. I'm telling you, toos hadda lagu wasaaya. Aabbaha iyo mashmashkaa ahayd Saxaaf, mashmash, baajiyo, kalaamuuday, uus uusay, shantaada magac saddexan, shantaada magacna waa lahayaa. Saxaaf, baajiyo, may Saxaaf, mashmash, baajiyo, kalaamuuday, uus uusay, calooley. Miga haysaan lix? Miga haysaan lix? Miga haysaan lix? Awowa kalaamuday xataa ma la dhaafayo. Kalaamuday, awowa kalaamuday, kan lixaad ee calooley xataa la dhaafi maayo. Asalada aabbaha was. Xoolo muslim inaad qaadatay, xoolo muslim 2025-ta waxaa rabtaa inaad xooladooda inaad dhacda rabtaa, xooladooda ala tagtid. Yaa kaa yeelay? Maalin miga nasanaysa maalin. Wallaahi alcadiim Saxaafo, haddaa maalin iga hergesho oo maalin iga hurdo, eyay dhala ahay. Daan jiif jiif u caayin, jiif jiif.
Si aan dadka loo cayn haddaan kuu cayn.
Xaaraanta ku dhasha was, wacelkaa tahaa was, khaniis yo khaniiska kala jiro oo ilmihiisa xaaraanta ku korsado, xaaraan cune. Intaas waxaa kula soo ekaata xoola xaaraan inaad cunto. Muslimka xoolahooda maxaa kuu diiday? Dadka kale xoolahooda maxaa kuu diiday? Xoolaha Majeertee maxaa ku daba dhigay? Wacel kugu dhala was, ma ragga dhacdid. Carabka waa kaasa. Markaa Kan fanaankaa dhiciisa ma ka hadlaani, ma ka hadlin. Xoolo nin dhac, ani dhac, laakiin xoolo gabdheed la dhac diyaar ma u nihin. Maxaa qaldanne? Adduunyada Ilaahay mashmash oo ku heshiiyey, uma wallaahi nin lagama sargaari karo. Waxaan uqubaa ku dhacday dagaal mashmash, wallaahi alcadiim. Mashmash dagaal haddaad la gashaan waa waalanaysaan, wallahi alcadiim. Mashmash dagaal haddaad la gashaan, horaa wuxuu stress igu dhacay, haalaha iga soo baxay horaa wejigay. Bal fiiri adi iyo foolxumada iyo sanka waxa iga saaran cadcadaanka fiiri. Nafteeda un way qaabaan ku hurdo, qaabaan u hargalaan waayey. Nacalada ku dhashay was dheh iyo asalada aabaha buus. Eygaa tahaa was dheh. Wecel wecel wasay oo ibnu xaaraami ah oo ibnu zane ah oo shactiro lagu dhalay, shactira lagugu dhalay, shactiro. Dadka markay isguursanayaan jecel isguursanayaan jecel, laakiin adiga shactira lagugu dhalay, shactiro. Xaaraamigaa taawas ee tuugga ahaydbo. Yaa ku yidhi xoolo muslimaa la dhaca? Yaa ku yidhi xoolo gabdheedaa la dhaca? Yaa ku yidhi xoolo gabdheedaa la dhaca? Haddaa ka shalaynaysaa shimbirkii duldul badan madaxa abaysu ku dagaa. Haddaa ka shalaynaysaa, haddaa lagu xiniga qabanaya, haddaana qaylinaysaa. Wecilkaa taa was dheh. Saxaafo, haddaa hurdaan ku dhahay, hurdo la'aan Allah igu rid, hurdo la'aan. Intaa noolahay haddaa laba indha isi saarto, laba indha haddaa is saarto. Salmaryaana iisoo qabta, Salmaryaana hal iisoo qabta, Salmaryaana, Salmaryaana iisoo qabta, Salmaryaana.